Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Mashiish Media. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin naxdin leh oo ka dhacday magaalada Nairobi, taas oo wada qabsatay dhammaan idaacadaha dalka Kenya. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Milimu Wanjala oo da-diisuna ay tahay 20 sano jir ayaa haatan ku jira gacanta booliiska, kaas oo lagu soo eedeeyey in uu caruur badani dilay. Caruurtaas uu dilayo inta aysan dhimanna ka hor waxa uu ka cabayay ama ka dhuuqayay dhiigga. Dad cunkani ayaa waxaa laga soo qabtay xaafadda California ee ka tirsan Islii, markii la baayay laba caruur ah oo da-dooduna aad iyo aad u yaryahay, laguna tuhumay in uu asaga ugu dambeeyey. Kadibna markii ay ku caddaatay uuna qirtay faldambiyeedkiisii, waxa uu labadii caruurka ahayd meedkoodii oo dulkeeyey booliiska.
In the chilling confession, the suspect further revealed that he has not been acting alone, but had an accomplice in the Kitengela area of Kajiado County and others elsewhere.
Mar ay uu booliiska wareysanayeen ayaa dadcunihii waxa uu qirtay in ka badan 10 caruur ah. Waxa uu yidhaahday, markii ugu horeysay ee aan hawshan bilaabayay waxaan joogay baadiyihii ama magaaladii Bungoma. Waxaan dilay wiil. Wiilkaas ciddii dishay waa la garan waayey. Kadib markii wiilkii la aasayay, ehelkiisii ayaa wiilkii waxa ay la aaseen sixir, ayaga oo odhanayo wiilkeenii qofkii dilay isaga oo socdo ayuu imaan doonaa. Wixii maalinkaasi ka dambeysay ma aqaan, ani jinniye ayaa i galay. Marka aan wax dilayo, aniga oo jaraynayo oo cabsinayo ayaan dilayaa, haddana kama joogi karo qofkii inaan dilo oo dhiiggiisa cabo, waa uun ku qasbanahay oo kama joogi karo.
Detectives to the locations where he confessed to have dumped the bodies of the miners.
Booliiskii soo qabtay ee maxkamadda geeyey ayaa maxkamadda waxa ay ka codsadeen in aan ninkani la xukumin, muddo bil ahna la siiyo si ay baaritaan ay ugu sii sameeyaan.
So far, four decomposing bodies of miners have been retrieved.
Waa markii uu qirtay dadcunahani in uusan keligiis ahayn, ay dad kale oo hawshan la fuliyo ama dadka cunaa ay jiraan. Maxkamaddiina waxa ay siisay muddo bil ah booliiska in ay soo dhammeeyaan baaritaankooda. Labada wiil oo ku dilay xaafadda California waxaa ka mid ah wiil 9 jir ah oo banooniga ciyaari jiray, waxaana lagu magacaabi jiray Musyoka. Waxa uu isaga dhigi jiray saaxiib ayuu isaga dhigi jiray, sababtoo ah dilaaga waxa uu ciyaaray kuwa weyn, Musyoka 9 jirkana ciyaalka yaryarka ayuu u ciyaari jiray. Musyoka tababarihiisii mar oo la weydiiyey waxa uu yidhaahday, xilli fiidkii ah waxaa ii imaaday Musyoka aabihiis, isagoo naxdin iyo walwal aad ah ay ka muuqdaan. Waxa uuna i weydiiyey wiilkiisii. Waxaan ku dhahay, walwalka iska yareey, waxaa laga yaabaa wiilkaagii meelahan ayuu ku ciyaaraya ama saaxiibadiis ayuu la joogaa, uu iga tegey. Kadibna waxay igu xigtay Musyoki in la dilay, meydkiisiina lasoo helay. Musyoka aabihiis oo la hadlayay booliskana waxa uu yidhaahday, ninkii wiilkayga saan u galay waxaan ka codsaday sidiisaba in la gubo amaba ase dhammaan la dilo. Waana qiso xaqiiqa ka dhacday magaalada Nairobi, haatanna taagan, kiiskeediina ay socdo oo isla xalay ilaa ay maantaba arrintaas ay soo caanbaxday. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan dhibaatada magaalada ka soo cosboonaatay iyo waxa ka jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu naga nabadgeliyo nagana badbaadiyo shartan adduun iyo mid aakhiraba. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.